Ogtihiin, biyaha Soomaaliya waa meesha keliya ee culayska naga haysto. Markaan ka hadlaya aniga siyaasadda, dadka badan culays badan ay macnaha, maxaa la yidhahdaa, ka xambaarsan yihiin ama ay ka aaminsan yihiin. Aniga culayska keliya haysto oo maanta aan ka baqo, aan habeen badan aan ka seexan waayo, waxay tahay Soomaaliya biyaheeda oo cariiri ku jiro. Waa aragteen, Soomaaliya waxay u dhexaysaa mar floods ah oo daadad ah xilliga hadda aan joogno, culays badan laga sheegaya gobollada qaarkood, iyo xilli dry ah oo season, maxaa la yidhahdaa, oo qaleyl ah. Labada cadow oo haddana haysto ugu waaweyn markii siyaasadda dhinacaas ka dhigo, labadaas cadow waxay kasoo bilaabaan waa international aspect. Marka laga hadlayo adduunyada ahaan, labada cadow ugu waaweyn waay. Labadaas cadow siday xal loogu heli karaa ee maanta rabaa, insha Allah, bal inaan waxyar aan dul istaago iyo qawaaniinta caalamka maanta biyaha ku aadan. Inta badan shirarka dhowr iyo toban ilaa iyo 20 iyo dhowr shir oo biyaha ku saabsan ayaa caalamka la isticmaalo, ay caalamka hore u galeen. Marka shuruuc badanaa ka soo baxday iyo waxaa kasoo heshiisyo badanaa meesha ka soo baxay iyo principles badanaa meesha ka dhashay. Principleskaasi meesha ka dhashay, anaga ahaan Soomaali ahaan maxaa lagu aadan? Maadaama biyahani 90% iyo ay ka imaadaan, maxaa la yidhahdaa, dhanka Etoobiya lagu imaadaan, marka transboundary water resource management u baahan nahay. Maxaa yeelay webiyada haddaan isticmaalo waa international rivers waay ayaa lagu tiriyaa. Maxaa yeelay international rivers markaan leenahay, waxaa wadaaga laba wadan oo kala duwan oo kala dhaqan ah oo kala, maxaa la yidhahdaa, inta badanna xagga biyaha problem badan ka haysto. Okay, marka waxaan rabaa inaan isu istaago marka pointkaas oo, maxaa la yidhahdaa, waxaan soo qaadan doonaa principles oo international water laws ah. Kadibna waxaan insha Allah bal aan midba midka kale insha Allah bal aan waxyaalo badan ka sheegi doono. Topic waxaa la yidhahdaa international water resource management, iyo anigu marka tooshka ku ifin doono principles of international water law. Dhowr qodob ayaan ka soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay. Waqtigana aad ayuu cariiri u yahay. Saa ogtihiin, boqolkiiba caalamka 70 in ka badan biyaha waxay u isticmaalaan irrigation, beer waraabin, beeraha in lagu waraabiyo. Maxaa yeelay in la soo saaro raashin la soo saaro waxay ku xiran tahay biyahay ku xiran tahay. Biyaha haddii la waayo, raashinka gabaabsi, waddankaasi waddan waxaa lagu tiriyaa faqriga lagu tiriyaa, inkastoo Soomaaliya lagu tiriyo waddamada biyaha aad u yar lagu tiriyo. Marka maadaama oo 70%, maxaa la yidhahdaa, biyaha caalamka oo loo isticmaalo irrigation loo isticmaalo, 25% loo isticmaalo, maxaa la yidhahdaa, industrial, maxaa la yidhahdaa, in lagu soo saaro warshadaha, inta soo hartan waxaa loo isticmaalaa, maxaa la yidhahdaa, domestic water, biyahan caadiga loo isticmaalaa. Biyaha marka loo isticmaalayo, maxaa la yidhahdaa, irrigationka way ka badan yihiin biyaha la cabayay. Marka maadaama sababtaas awgeed aniga labada webi aan isticmaalo, boqolkiiba in ka badan 80 waxaa loo isticmaalaa beer waraabina loo isticmaalaa, beeraha in lagu waraabsado. Maadaama irrigation system loo isticmaalo, webiyadaas inay ka yimaadaan waddan shisheeye ee Soomaaliya macnaha ka baxsan ay ka yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, heshiis macnaha principleska internationalka haddii aan wada qaadano, biyahaasi ma loo badbaadi karaa? Biyaha hadda problemkana haysto ma ka bixi karnaa haddii la raaco, maxaa la yidhahdaa, hadda baba aragteen problemka weyn haysto waxaa kamid ah dry seasonska, in, maxaa la yidhahdaa, abaar ay jirto, mararka qaarkood flooding inuu dhaco, maxaa la yidhahdaa, ecological systemka problem badan haysto, safe drinking water fiican ma haysano, maxaa la yidhahdaa, sanadkii waraabin wanaagsan ma jirto. Hadda beeraha Soomaaliya oo kale, dalagyada Soomaaliya oo kale, beer oo sanadkii iyadoo la waraabinayo waraab helaysa ma jirto. Season yar hadday hesho wuu go'aya, seasonka kale wuu go'aya. Marka inaan helno yearly rounded irrigation system oo isku xiray inaan helno, absolutely ma heli karno hadda ilaa aan raacno principleska international water lawska loo dejiyey in lagu dhaqo xeerarka biyaha Soomaaliya iyo wixii lamid ah, iyo in, maxaa la yidhahdaa, sustainable development wanaagsan in la gaaro. Intaas marka haddii aan rabno inaan intaan aan gaarno, aan ka baxno, waa inaan, maxaa la yidhahdaa, biyaha aan u maamulno integrated water resource management system inaan raacno, aan si wada, maxaa la yidhahdaa, oo si qoto dheer, si, maxaa la yidhahdaa, environmental ah, si, maxaa la yidhahdaa, integrated ah inaan biyaha u maamulno together all, inaan marka aan gacanta ku dhigno. Marka waxaan rabaa marka inaan waxyar isdul istaago diraasad soo baxday labada kun iyo, maxaa la yidhahdaa, 19-kii ayaa waxaa lagu sheegay boqolkiiba 1.8 billion people worldwide 2025-ka in ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, biyo la-aan inay ku dhici doonto, absolutely water scarcity. That's a very risk caalamka kusoo fool leh. Maxaa yeele haddii aanan intaan, maxaa la yidhahdaa, laga bixin ama xal loo keenin, Soomaaliya waxay ku jirtaa tirada meesha ku jirto way ku jirtaa. Maxaa yeelay aniga haddaanan haddeer sidaan ku soconaa ku socono, Soomaaliya dhibic biyo ah waa laga weyn doonaa. Maxaa yeelay daraasadeedu waxay sheegaysaa Soomaaliya haddeer haddii sidaa ay ku socoto ee heshiisyada caalamiga, maxaa la yidhahdaa, ay biyo aysan gelin, ee maxaa la yidhahdaa, Etoobiya xaqa ay leedahay loo sheegay, Soomaaliya inta ay qaadanaysa aan loo sheegin, problemka ugu weyn ee biyaha la haysto wuxuu ka jiraa ayadoo aanan biyaha loo maamuleynin qaab integration ah. Okay. Haddii aan biyaha marka aan raacno systemkan integration water resource management haddaan raacno, waxyaalaha marka ka dhex dhalanaya waxaa ka mid ah in, maxaa la yidhahdaa, biyaha si isla mid ah loo qaybsado iyo waddanka dhaqaalihiisa inuu kor u kaco iyo, maxaa la yidhaahdaa, environmentigan maanta baaba'san, kuleylkan jiro, qabowgan maalin imaanayo, beero, maxaa la yidhahdaa, maxaa floodskan dhacayo, in xal loo helo, la control. Intaani waxaa lagu bixi karaa in biyihii wada si isla eg integration ah ama maxaa la systemka ah biyaha loo control ayaa loogu bixi karaa. Marka waan waqtigeeda oo aad ii hayo, adduunyadu waxay gashay sagaalkan, maxaa la yidhahdaa, shirar caalamka ah. Sagaalkaana ugu muhiimsan oo waxyaalo badan ka soo baxay waxaa ugu horeeyo Mar del Plata oo 1977-dii ah, United Nationka ayaa qabtay, wuxuu ku qabtay Argentina. Waa soo Dublin 1992, ayadana waxaa lagu hadlay, waxaa ka soo baxay principles ka soo baxay. Rio, maxaa la yidhahdaa, 1990 dowladda Brazil sidoo kale, ilaa iyo laga soo gaaro 2009-kii Istanbul. Marka sagaalkan conferenceska ama sagaalkan eventska ah waxaa ka soo baxay marka qodobo aad u muhiima ka soo baxay adduunyada, marka biyaha caalamka wax badan ka bedelay. Marka sagaalkan qodob ayaan rabaa marka inaan marka midba iska istaago. Dublin Principle 1992-dii afar qodob ayuu soo saaray. Afarta qodob lagu soo saaray waxaa ka mid ah biyaha in loo aqoonsado wax dhammaanaya. Biyaha haddii loo aqoonsado waxaan dhammaanaynin, problem weyn ayaa laga soo gaaray. Biyaha in loo aqoonsado limit, wax resource oo ah limit ah oo beri kaa guurayo aad waynaysid in loo aqoonsado. Qodobka koowaad ay u baahan tahay si oo maskaxa in loo maamulo. Lambar labo, waxaa Dublin lagu soo saaray, principle lagu soo saaray, waxaa ka mid ah biyaha levelka ugu sarreeya dowladda inuu ka soo dego oo ugu soo dego levelka ugu hooseeya bulshada inay maamulaan. That's why marka taasna haysa taas oo biyaha in loo soo celiyo levelka ugu sarreeya, laga soo dejiyo maamulkooda oo loo soo dejiyo levelka ugu hooseeya maamulka loo soo dejiyo, oo macnaha maamulka biyaha laga macnaha inay ka wada qayb qaataan bulshada oo idil inay ka wada qayb qaataan. Lambarka kan saddexaad, wax principleka saddexaad, dumarka ama haweenka inay ka qayb qaataan, door weyn ay ka qaataan maamulka biyaha. Maxaa yeelay haweenka Soomaaliyeed ama haweenka caalamka ama dumarka Soomaaliyeed biyaha yarida ka jirto way og yihiin, guriga ka jirto way og yihiin, biyaha markay go-an yihiin way og yihiin, biyaha problemkay ku hayaan way og yihiin. Inta badan hadda Soomaaliya oo kale markii biyo aroor la aadayo kale, waxaa loo diraa gabdhaha loo diraa. Qaarkood iskuulka iskuul la'aana ku dhacdo, waxbarasho la'aana ku dhacdo, 2 kilomitir inay sii lugayso, 2 kilomitir inay soo lugayso. Marka dumarka culayska uu ku hayo biyaha waan ognahay Soomaali ahaan haddana dhaqanka Soomaalida inta badan biyo aroorka ayagaa ka qayb qaata. Marka in laga qaybgeliyo, maxaa la yidhahdaa, maamulka biyaha laga qaybgeliyo. Tan labaad, tan ugu dambeyso oo adduunyada marka ka dhalisay, maxaa la yidhahdaa, dooda badan ka dhalisay, waxa weeye biyaha in economic laga dhigo, dhaqaale in laga sameeyo. Haddii aan dhaqaale laga sameynin, biyaha way dayacmayaan. Sida biyaha inaad iibsatid, inay dhaqaale ay joogaan, lacag ay joogaan biyaha. Marka waxaa la iskeenay marka in biyo, waxaa la yidhi qof walbo biyo nadiif ah macnaha ha helo, xaq ayuu leeyahay waaye. Haddana biyaha ha iibsado, wax meel isla geli kara ma ana dhihi. Marka adduunyada marka principleka ugu dambeeyo dood weyn ayuu ka dhaliyey. Marka principleka dood weyn ayuu ka dhaliyey. Okay, sorry. Okay, marka saddex theory ayaa jirto caalamka. Waxaan jeclaan lahaa in oo ku dhisan yahay biyaha, maxaa la yidhahdaa, international water laws. Waa soo koobaya. Theory of absolute territorial sovereignty, kan waa kan caalamka maanta dilay, waa eber ka dhiga waay. Marka theoryga koowaad caalamka maanta uu ka tallaabsaday. Theorygaas wuxuu ku dhisan yahay nation walba ama waddan walba biyaha soo dhex maro webigiisa sidoo doona ayuu isticmaali karaa asigoo aanan kala tashanaynin macnaha Taageero yar ayuu helay caalamka markii shirarka loo fadhiistay. Wax yar taageero ayuu helay. Upstreamska, wadamada xagga kor jiro, ayuu taageero badan ka helay, laakiin taageeradiis way yaryihiin. Wuxuu sheegayaa wax kale ma aha in webiyada wadamada dhexmaro wadan walba uu goonidiisa webiga inta soo marayso uu isticmaalo, uu ku tagrifalo, sidoo doona biyaha u leexsado. Laakiin tani taageero badan ma helin. Tan labaad sidoo kale ayadana problem badanaa ka dhashay. Tan inta badan oo caalamka uu ku dhisan yahay, shuruucda caalamka ku dhisan yahay, waa theory of limited territorial sovereignty. This is the mida aan rabno marka inaan ka dhex dhalino shuruucda caalamiga. Marka that's why labada wadan ama saddexda wadan ama afarta wadan oo biyaha dhex marayo inay wada qaybsadaan si isla eg, macluumaadka isweydaarsadaan, heshiisya hadduu dhacayo heshiisyada la isweydaarsado, biyahan aan la wasaqeynin, problem badan loo geysan. Okay, marka principleska aan soo qaatay waxaa ka mid ah dhowrka principle aan soo qaatay. Principle koowaad waxaa la yidhahdaa principle of equitable and reasonable utilization. Kan labaad waxaa la yidhahdaa obligation not cause significant harm principle. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa in peaceful settlement. Kan afraad waxaa la yidhahdaa consultation. Kan afraad waxaa la yidhahdaa cooperation. Afarta intaan principleska marka waa general principleska oo maanta uu ku dhisan yahay international principles of water law. Intaan oo principles ah ayaan waa way badan yihiin. Marka inta noqoseyso annaga Soomaali Itoobiya ahaan labada intaan qodob waaye. Marka okay, Soomaaliya marka webiyada marka aan waxyar aan soo noqdo Soomaaliya mar iyo Etoobiya aan waxyar isbarbardhigay Juba iyo Shabeelle. Kulley ma waxa kusoo koobi kara maaha daraasadaan aad uu macnaha u dheeryahay. Soomaaliya waxay ahayd planning, qaarkood waxay ahayd qorshay, qaarna waa la dhisay, qaarna waxay ahayd qorshay ahayd. 1989-kii waxay dhamaysay Soomaaliya master plankii ee ku samaysay Juba, maxaa la yidhahdaa, webiga Juba ay ku samaysay. Baardheere dam waxaa maxaa la yidhahdaa maxaa hydropowerka waxaa la plan gareeyay inuu soo saaro 140 milyan watt oo ah koronto ah ayaa loogu talagalay in maxaa la yidhahdaa loo isticmaalo. Irrigation scheduleska waa maxay? 120,000 hectar ayaa loogu talagalay inuu waraabiyo, maxaa la yidhahdaa, dhul la eg beeraha inuu waraabiyo ayaa loogu talagalay. Etoobiya markaan ka hadlayo ayadana waxay plan gareysay, maxaa la yidhahdaa, 1988-dii ayaa waxay dhistay, maxaa la yidhahdaa, Mekawana hydropower oo ah, maxaa la yidhahdaa, 153, maxaa la yidhahdaa, dhul la eg ama hydrology la eg ama 60 meter cubic per second discharge ayuu soo saaraya marka webigaas. Marka meesha waxaa ku jiro marka a lot of, maxaa la yidhahdaa, faa'iido badan ayay Etoobiya ku qabtaa. Marka okay, problemkana haysta marka webiyada naga haysta marka waxaa ka mid ah in, maxaa la yidhaahdaa, cunto wanaagsan la soo saaro, biyaha biyo fiican la helo, sidaan macnaha food production aan kor u qaadno, maxaa la yidhaahdaa, drought ama abaaraha oo kale ama floods oo kale aan ka hortagno. That's the all problems oo kale iyo dialogue ahaan ama wadahadal Ethiopia iyo Soomaaliya aan hore uma jirin. Marka okay, waxaan analysis ku sameeyay marka aan ku sameeyey principleski hadda ayaan soo sheegay. Principle ugu horeeyo waa cooperation and information exchange principle. Principlekaani wuxuu sheegayaa in la isweydaarsado xog, Ethiopia iyo Soomaaliya la isweydaarsadaan xogta ku saabsan hydrologyga iyo webiga, maxaa la yidhahdaa, biyaha soo dhex marayo iyo inta loo baahan yahay in la xirto, cid walba inta xiran karto iyo ujeedooyinka loo xirayo in la isweydaarsado waayo. This principleskaani waxaa ka soo horjeesta, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia iyo waxaa ka soo horjeestay adduunyada markii shirka lagu jiray iyo Turkey iyo waxaa ka soo horjeestay iyo Rwanda. Oo marka saddexdaasi waddan ka soo horjeesteen. Ethiopia wax markii laga macnaha laga niqaashay Niil way ka soo horjeesatay. Waxay tiri: "Aniga xog badan ma hayo aan siiyo dadka kale," sababtoo ah Turkigana waxay ka soo horjeesteen webiyada, labada webi ee maxaa Dijla iyo Furaat. Rwandana waxay ka soo horjeesatay Niil ayadana sidoo kale. Tan ugu dambaysa, tan kale labaad waa in biyaha si wada siman in loo wada qaybsado. Wada siman markaan leeyahay waa dhowr qodob soo galay. Biyaha Etoobiya u baahan tahay iyo biyaha anaga u baahan nahay isku mid ma noqon karaan. Waa naga dad badan yihiin shacab ahaan markii loo fiiriyo, laakiin annaga markii loo fiiriyo waxaan u baahannahay biyaheena Soomaaliya, Juba iyo Shabeelle, 90% in ku dhow waxaa loo isticmaalaa irrigation system loo isticmaalaa. Maadaama irrigation system loo isticmaalo, waxay ku xiran tahay marka dadka biyahaas isticmaalaya intay eg yihiin, biyahay u baahan yihiin berdhayna isticmaalaan iyo hydrological system roobabka lagu da'a intay la eg yihiin labada wadan in la qiimeeyo. Kadibna meesha waxaa ka soo baxayo si biyaha si siman marka in loo qaybsado. Ma ahan 2 litir hadday qaataan Etoobiya, 2 litir ee Soomaaliya qaadanaysa maaha. Biyaha si siman markii lagu hadlayo waa factors badan la fiirinaya. Factorskaas markii la fiiriyo kadib ayaa ka soo baxay. Okay, waqtigii uu dhici rabaa, conclusionka maraya. Marka waa in loo hogaansamaa, maxaa la yidhahdaa, water resource management, in biyaha loo soo dejiyo, waxaa managementigooda loo soo dejiyo low level oo laga soo dejiyo high level. Waxaan ku gaari karno taas waaye, maxaa la yidhahdaa, transboundary river management system inay Soomaaliya leedahay, in heshiisyada caalamiga ah, principleka hadday aan sheegaya, afarta ama shanta principle aan sheegaya, in siday tahay loo raaco oo, maxaa la yidhahdaa, heshiisyada la galayo oo loo galo, maxaa la yidhahdaa, maxaan ka faa'iidaynaa, maxaa problem aan macnaha laga soo gaaray, waa in loo galaa. Maxaa yeelay haddii aan, maxaa la yidhahdaa, international principle of management oo transboundary aan raacay, dhibaatada hadda aan ku jirno way noo lawaamaysaa, marka waa kusii jiri karnaa, marka problem badan oo keenta. Marka thank you very much, aad waa mahadsantihiin, shukran.